Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiin balkan waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Wararka xilligan aan idiin hayno waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay barbar socdaan madaxweynaha Puntland, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Galmudug oo soo bandhigay wax u eg dhoolatuus ay ku muujinayaan in aan awoodooda loo babaacdhigi karin. Tendhada Afisyooni maxaa ka soconaya? Xildhibaanada halkaasi gaaray ee doonaya in doorashada ay ka qayb galaan oo sii kordhaya. Guddoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabkana waxa uu sheegayaa in marnaba aysan ka bixi doonin teendhada ilaa iyo ay ka doortaan guddoomiyaha, xitaa caawa ay kuna suxuuran doonaan gudaha teendhadaasi. Waxaanu si guud u eegi doonaa sidoo kale dhacdooyinka laga diiwaan geliyay teendhada Afisyooni. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa xildhibaano ay ka mid yihiin Jacfar iyo Mahad Salaad oo iyaguna fariimo xasaasi ah kasoo diray gudaha teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo amar culus siiyey taliyaasha uu Farmaajo soo dirsaday ee iyagu hortaagnaa maanta oo idil xildhibaanadii doonaya inay gudaha u galaan teendhada. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa AMISOM oo iyana loo gudbiyey liiska xildhibaanada loo ogolyahay gudaha inay u galaan doorashadan ay ka qayb galaan. Xildhibaanadii laga soo doortay degmada Ceelwaaq oo qaarkood iyaguna ka mid noqday xildhibaanada gudaha u galay teendhada Afisyooni. Si guud daawadayaal muuqaalkan wararkaas ayaan ugu faaqidi doonaa ee ku saabsan waxa ka soconaya Afisyooni. Aan ku bilaabe, sawiro iyo muuqaalo lasoo qaaday ayaa muujinaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ay la socdaan qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka Soomaaliya ay kulamo xasaasi ah yeesheen. Qaar ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guleed ayaa dhexdhexaadin loo sameynayo hay-adaha ammaanka dalka iyo ra-iisul wasaarahaba ka wada gudaha garoonka Muqdisho. Saldhigga eeraboodka Muqdisho ayaa waxaa shir uu ku dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxdaasi. Musharaxiinta ayaa waxa la sheegay inay ku guuleysteen dhexdhexaadinta, iyagoo markaasina ra-iisul wasaaraha ay isfaham yeesheen. Xildhibaano badan ayaa dibajoog ka ahaa maanta Afisyooni, iyagoona qaarkood markii dambe si dirqi ah gudaha ugu galay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaa lasoo warinayaa inay sii kordhayaan xildhibaanada gudaha u galaya teendhadaasi. Xildhibaano badan ayaa gaaray hoolka loogu talagalay doorashadu inay ka dhacdo. Markii hore waxaa laga celinayay albaabka hore ee garoonka, waxaa qaarkood ay ku guuleysteen inay gudaha u galaan xerada, iyadoona tirada xildhibaanada ku sugan Afisyooni ay daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ay sii kordhayso. Waxaa laga xusi karaa xildhibaanada ku sugan goobta doorashada xildhibaano ay ka mid yihiin Mahad Maxamed Salaad, Cabdulaahi Sambaloolshe, Xildhibaan Jacfar, Xildhibaan Cabdisaabir Shuuriye, Xildhibaan Dhuxulow, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow, Xildhibaan Firimbi iyo weliba xildhibaano kale oo aad u badan. Lama qiyaasi karo tiradooda, laakiin weli waa kuwo kooban ayaa la leeyahay. Sida la ogaadayna waxaa la furay iridaha ay laga galo teendhada Afisyooni wadooyinka soo gala oo markii hore carqalad ay ka taagneyd. Carqaladinta ugu weyn ee lagu sameynaya xildhibaanada ayaa waxay uga imaanaysa ciidanka booliska oo taliyahoodii uu xilka ka qaaday wasiirka amniga ee Soomaaliya kadib markii uu isku dayey inuu faragelin ku sameeyo arrimaha doorashada guddoonka golaha shacabka. Doorashada guddoonka baarlamaanka ayaa ka dahday in la bilaabo wakhtigii lagu ballamay oo saaka 9-kii ku beegneed, kadib markii xildhibaanada qaar aysan gaarin howlka doorashada, balse xaalka hadda sidii hore waa uu dhaama. Fariimo ayay soo dirayaan xildhibaanada ku sugan gudaha hoolka teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka mid a dadka fariimahaasi soo diraya guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha shacabka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdisalaam Dhabancad, ayaa isagoo ay garab taagayiin dhowr xildhibaan oo gaaray teendhada Afisyooni. Waxa ugu baaqay xildhibaanada maqan inay si degdeg kusoo gaaraan si doorashada loo gudagalo. Hadalkaas mar sii horeysa ayuu jeediyey. Waraysiyo kale oo gudaha teendhada lagula yeeshay guddoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka ayuu ku sheegay in marnaba aysan ka bixi doonin teendhada ilaa iyo doorashada ay qabtaan. Waxauu yidhi doorashada waa ay dhacaysaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in afurkoodii loo diyaariyey, xitaa suxuurta haddii ay nafta u saamaxdo ay dabcan sii joogi doonaan teendhada Afisyooni sida uu sheegay. Lama oga sida xaalka uu noqon doono, maadaama ciidamo daacad u ah Farmaajo la sheegay in weli ay diidan yihiin in doorasho halkaasi ka dhacdo, iyadoo sidoo kale xildhibaanada taabacsan siyaasadda madaxweyne Farmaajo iyana markaas ay dabcan diideen ka qaybgalka kulanka maanta.
Xildhibaano badan ayaa hub kusoo bandhigay gudaha iyo weliba banaanka goobta doorashada. Waxaa ka mid ahaa Mahad Salaad iyo weliba Saabir Shuuriye oo iyagoo wato ciidamo aada u hubeysan maanta la arkayay iyagoo dabcan kusii wajahan teendhada Afisyooni. Sidoo kale saxaafadda ayaa loo ogolaaday ugu dambeyn teendhada in ay gudaha u gasho, kuwaas oo saacado iyaguna lagu celinayay albaabada laga galo teendhadaasi. Waxaa jira xildhibaano loo diiday inay tagaan hoolka, kuwaasoo ciidanka boolisku ay celiyeen, isla markaana laga hor istaagay. Dhacdooyinka cajiibka leh ee hadda ina soo gaaraya wararkoodu waxay sheegayaan in gudaha hoolka ama teendhada Afisyooni lagu arkay xubno iyagu ka mid ah baarlamaanka, gaar ahaana xildhibaanadii lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kuwaas oo iyagu dhowaan hotel ku yaal magaalada Muqdisho lagu dhaariyey. Ilaa iyo hadda dhacdooyinkaas ayaa ah kuwa la yaabka ah. Xildhibaan ka mid ah kuwa laga soo doortay gobolka Gedo ayaa markaasi isagu lagu arkay isagoo dabcan ka mid ah xildhibaanada ku sugan gudaha hoolka doorashadu ay ka dhaceyso teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Si guud dhexdhexaadin iyo dadaalo ayaa soconaya, laakiin lama oga xaalka halka uu ku dambeyn doono. Haddii aanu eegno xildhibaanada fariimaha kasoo diray teendhada gudaheedana, waxaa ka mid ah Maxamed Abuukar Jacfar. Waxa uu sheegay in marnaba aan la cabsi gelin karin xildhibaanada golaha shacabka. Musharaxiinta ha yimaadaan, doorashadu way dhaceysaa, xildhibaanaduna ha yimaadaan, ayuu leeyahay xildhibaan Jacfar. Sidoo kale waxaa isna fariin soo diray xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan baarlamaanka. Waxa uu sheegay in kooxda Villa Soomaaliya, sida hadalka uu yidhi, ay ka cabsi qabto in sidii shalay ay faramaran kala laabato doorashada guddoonka golaha shacabka, isla markaana sida uu sheegay ay doonayaan in ay fashiliyaan doorashada. Hoolka ayaan hadda joognaa, xildhibaanada saaxiibadaya ah waxaan ugu baaqaynaa inay hool ka yimaadaan. Dalka meel dheer ayaa laga keenay. Nimanka hadda intaas oo isbaaraha u dhiganaya xildhibaanada waa niman aan doorasho rabin oo raba in dalka dib ay u celiyaan, ayuu yidhi Mahad Maxamed Salaad. Wixii shalay ka raacay aqalka sare oo ay kugu fashilmeen dadkii ay dhisayeen in hal qof usoo bixi waayey, ayay aaminsan yihiin in dhinacaas oo kale u socdo golaha shacabka. Waxa ay rabaan inay carqaladeeyaan oo doorashada la fashiliyo. Kama yeeleeno, meesha waan imaanay waanu joogeynaa, ayuu yidhi Mahad Salaad. Waa in aan juhdigeenna oo dhan isugu geenaa sidii ay u dhici lahayd doorashada oo aan u dooran lahayn guddoon si dalka iyo dadkaba loo badbaadiyo, ayuu sidoo kale xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ka sheegay gudaha teendhada Afisyooni mar uu halkaas warbaahinta kula hadlayey. Warar kale oo soo baxaya waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen uu faray taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ninka lagu magacaabo Kaniif iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo weliba taliyaha saldhigga garoonka Aadan Cadde inay fasaxaan xildhibaanada ilaa iyo saaka xayirnaa oo qaarkood albaabka loo diiday inay galaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa amray in la joojiyo qashqashaada xildhibaanada lagu hortaagan yahay, isla markaana uu tallaabo ka qaadi doono saraakiilkii ama sargaalkii hor istaaga xildhibaan u socda teendhada Afisyooni. Dhanka kale, xildhibaano ku dhow 100 ayaa waxa ay ku sugan yihiin gudaha teendhada, kuwaas oo iyagu hadda lagu soo waramayo haddii ayba gaaraan kooram ay wax ku dooran karaan in ay suuragal tahayba in doorashadaasi ay gudagalaan. Liiska xildhibaanada golaha ee iyagu dooranaya guddoonka cusubna waxaa loo gudbiyey howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS oo mas-uulka ammaanka teendhada Afisyooni, sida horeyba ra-iisul wasaaraha u sheegay. Warar la helaya waxay sheegayaan in liiska xildhibaanada loo gudbiyey howlgalka ATMIS, kuwaasoo ay ku jiraan 16kii xubnood ee dhowaan lagu doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, oo sidaan horey idinkugu soo sheegnayba qaarkood maanta lagu arkay hoolka. Xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa xaqiijiyey in 16 xubnood oo laga soo doortay Ceelwaaq ay ku jiraan liiska rasmiga ee xildhibaanada dooranaya guddoonka cusub ee baarlamaanka. Sidoo kale waxaa jirta warar kale oo sheegaya in loo diiday in doorashada ay ka qayb galaan xubnihii Garbaharey markaasi kasoo baxay. Ugu dambeynna, ma jirto ilaa iyo hadda wax doorasho oo laga soo wariyey inay ka bilaabatay teendhada, laakiin guddoonka kumeel gaarka ah ee golaha shacabka ayaa waxa uu sheegayaa in wixii doonaba ha dhacaane ay doorashada ay ku qaban doonaan gudaha teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale jira qorshayaal siyaasadeed oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Hadba isbedbedelka iyo weliba dhacdooyinka kusoo kordhana xaalka doorashada guddoonka golaha shacabka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena kale, insha Allah.